Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamayaa walaalayaal dhammaantiin golaha Habar Jeclooy. Warbaa i soo gaadhay, Alla khayra ka dhigo. Run iyo been wuxuu yahay dee Ilaah baa og, laakiin waxaa iisoo sheegay hablihii aan idiin sheegayey. Hablahaas waxay dhahaan niman wadaadaa oo meel fadhiya oo magaaladiiba ku hadhay, Laascaanoodba midhar wadaada ah oo ku hadhay oo meel fadhiya, dukaan hortii ku shaahaya ayaanu dhegta u dhignay. Waxay idhaahdeen Somalilaanta Hargeysa iyo taliska Oog labadaba xidhiidhinta ciidanku ku wada hadlo ayaynu maxay tahay luku leenahay oo aynu maxay tahay la dhegeysanaa. Marka ninkii Habaryoonisa maalintii dhaweyd dhintay, markuu dagaalka ku jiray hadalkiisii iyo arrimihiisii oo dhan ee uu la hadlayay Oog waynu ogeyn. Markii Oog lagala hadlayey ee maxay ahayd arrinka la wada waynu ogeyn. Marka waxa weeyaan Hargeysa wixii kasoo baxa amar ee halkan la siiyana waynu ognahay, Oog wixii ka baxee amar la siiyana waynu ognahay, qolada qolo u gurmanaysa ee isu yeedhanaysana waynu ognaho. Halkaan inana dee waa inaynu sidaa ay yeelayaan, warbaahintoodaba in la isticmaalayna wixii ay ku wada hadlayeen ciidanku ya. Inaguna halkay ka dalbadaan ciidan waa inaynu xoojino, ciidan geysano. Marka wax dhiba reerkan dagaalkooduba inuguma hayaan maadaama aynu la wadaagayno warbixintooda, xidhiidhintooda. Beri horena anigu waxaan dhegaystay cod iyagoo ay soo dhigeen intii ciidankeenu Gooja Cadde ka yimi, cod ay iyagu soo dhigeen oo uu Nuux Taani laftirkiisu ka hadlayo oo Oog Nuux Taani joogo oo ay ka hadlayaan ay soo dhigeen, ay leeyihin waa annagaa la wadaagayna wax alaale waxay isleeyihin, uu askar canaananayo meesha weliba ku jabtay oo hub iyo maxay tahay gaadiid la'aan iyo wax ku dhaceen uu canaananayo ayaan anigu dhegaystay. Arrinkaana waxbaa ka jira halkan, malaa kuma jiraan, ma garanayo cidda arrinkaa wax ka qaban karta, laakiin dee haddaa saraakiisha iyo dadka xidhiidh la leedihiin arrinkaa ha la baadho. Dhulbaanta wuxuu inala wadaagaa warbaahinteenna innaga iyo wixii ciidankeenna uu ku wada hadlayo ayuu la wadaagaa oo lu kuleeyo oo ku jiraaye. Walaalayaalow, bal arrinkaa wax siray nagamale bay idhaahdeen, bay tidhi inantu iisoo warramaysa. Waxay tidhi oo masir bay naga leeyihin markay wada hadlayaan iyo markay ciidan dalbanayaan iyo markay meel u baxayaan iyo markay weerar qaadayaan, mar haddaynu la soconno inagama badin karaane, halkaa ay say u wadaan baynu wadaynaa, ka baxa kowdha. Balba arrinkaa bal markaa isgaadhsiiya, bal guruubada kalena u dira. War arrinkaa meeshan aynu ka ba'ayne ka hoogayno waa xaqiiqa inay nala wadaagaan warbaahinteenna. Marka dee kolley ciidanka bayla way ku dhex jiraane, waatan lala sabaaraye.